Soo laalaabato oo aadan ka hadlin, roog maa tahay? Roog, roog, roog lagu socdo maa tahay? Dhibaato soo laalaabato. War waad u tagtay ninkii, waxaad tiri: "Xaaji, way dhibaysaa 24 sac saqdaan dhaxo aad baa kusoo furaysa. Xaaji, way dhibaysaa, iga daa. Xaaji, kaale faamilkaaga iyo aniga noloshaada waqti ilmaha waxaad igu tiri kubadda baan geenayaa, kaaliga geey. Waqtiyaa ku siinaa dhaad, waqti ima siisid." Wixii way soo laalaabanay. Mase ha noqoto kabaha albaabka gurigaa kusoo galgala 24 sac, mase ha noqoto xanaaqa, codka inuu kor u qaado 24 sac, markuu cunto arkay inaan la karin, digsiyada qabab wax isku siiyo, hadallo dhaawaco ku dhaho, laakiin aad kala hadasho damiirkaaga inuu diidaya u sheegtay inay ku dhaawacayso, haddana uu soo laalaabanaya, dhibaatada soo laalaabanaysaa. Waxay ka dhigan tahay makuu sheegaa? I don't care waxa ka hadlaysid. Maalinta doonaya inaad kusasabto kusasabanaya, laakiin dhibka aa kugu haayay iyo wixii awalka horeba kugu haayay ma joojinayo. Waayo, waxay xanuujiyay weli maada tusin, weli waxay xanuujiyay maada tusin. Still waa ku arkaa inaa ii taagan tahay, still waa ku arkaa inaa lugaha ii kala furaysid, still waa ku arkaa inaa cunto ii karinayso, hor dhaqda dawadid. Ha, dhibaatada marba haddee soo lalaabto 24 saac, ninkaas ninka uma noqdo. Waxaad u guursatay inaad farxad dareemsa, waxa u guursatay in lagu qiimeeyo, waxa u guursatay in lagu sharfo. Umaada guursan inaa qof haddii kow hooyadiis iyo aabihiis soo koriyo inaad cashir bartid, inaad iskuul geysid, inaad bartid sida dadka loola hadlo. No, ha iga xanaajin, ka tag, ka tag, ka dhaqaaq. Dadka kaleeto lagaa hormariyo, hooyadiis iyo aabihiis baa soo wacayay iyo faamilkiisa iyo walaalaha la dhashay iyo tig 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 tig. Waxaad moodaa cirbad dabada looga qabtay dirig caawinaadda halkaa asxaabtiisa. Waxaa laga yaabaa maanta dhanaa lahayd: "Walaalo, roogaan iga qaad, meesha lagu dhaqa geey," inaad dhehaysaa laga yaabaa. Ya nin saaxiibkiisa wuxuu leeyahay: "Saaxiib, waa guuri rabaa." Deg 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 deg, murqihii kusoo degay iyo meeluu murqaha ka keenay garan maysid. Adiga gurigu jooga waxaa lagaa soo qaaday oo qof yaroo guriga laleeyahay la haysta, ma garan jirta la haysta. Ya haddaad aragtid dadka kaleeto wuxuu u baahan inuu adig kaa horumarinayo, adigana markaa daashada naf ku qabato wax kuu qabanayo, alaab ku dhimaan ku siinaya, haddaa aragtid, walaala, mid kuu taagan oo waardiyo ku noqdaad heli doontaaye, ka tag, ka dhaqaaq. Weligiis raali noqo muusan ku dhihin. Dagaal waxaa laga yaabaa madaxa xilligaaga istaagay, waxaa laga yaabaa, hadda fiiri yahay, waxaa laga yaabaa in lagu kala tuuray, waxaa laga yaabaa hadalka qofka ugu xuno bini'aadam lagu dhaho in lagu dhahay, sida inuu jirkaaga wax ka sheego, inuu yani hadal aad u dhaawacaa laga yaabaa. Ya meesha adiga furka ka taagi lahayd, asina waa kula taagaya. Waxaad arkay arrintii oo ku dhammaatay sida loo kala aamusayo, laba qol loo kala galayo, tartiib tartiib la iskula hadlo, tartiib tartiib. Kow, ixtiraam daro. Ixtiraam daro markaa dhahayo, waxaa ula jeedaa siiba ninkaaga siduu kuula hadlaa marka dadka kale ay kula joogaan, markay asxaabtaada kula joogto, mase markaa faamilkiisa la joogtid. Muu ku liidaa? Hadalka muu kugu dhajiyaa? Adigoo hadlaya inuu kaa jeesto muu dad kale hadalkooda dhegeystaa? Adiga aamus muu ku dhahaa? Dad kaleeta muu kaa hormarsiiyaa? Bitch, wake up. Nin aana dadka hortooda kugu ixtiraamaynin, ixtiraamka uu guriga gudihiis kugu siinayo waa ixtiraam fake ah weeyaan. Qofka sida dhabtaa kuu ixtiraamayo waxaad ka ogaanaysaa dad kale markay ku ag joogaan. Labo, bahdil aana guurkaaga ka dhammaanayn. Bahdilka waa maxay? Dhaleeco soo laalaabanaysa 24 saac. Wallaahi bilaa waxaad karisoo ku liibaantaa waaye. Na horta kaali, maxaad la qeelisaa markaa carruurta la hadlaysid? Waqtigaagiyaa la gaar, waqtigaagaa la gaar. Marka wax yar wax weyn ka dhigtidaab la ii ka ogoleen. Yacni qofkii oo dareemahaaga bahdilaya, haab dhaqameedkaaga hoos u dhigaya, adiga dhan kaa dhigaya qof u baahan haddii koow in biyo lagu shubo oo haddii koow lasoo dhiso. Basically sidaa tahay kuma qanacsani. Su-aal baa ka keen afla ila joogtaa, maxay dhegaysanaysaa, maxaa ii dab saaraysaa? Get out, albaabku waa furan yahay. Naadigana ka tashahay soo fiirine. Ha gacan qaad. Ninka markuu gacanta kuu qaadayo, isla markii uu guursado gacan kuguma bilaabayo. Before uuna gacanta kuu qaadin, marka horeeto bahdilkan aa ka hadlo kugu soo wadaya muddo dheer, inuu derbiga kugu dhufto iyo inuu ku jiiday iga horta ku dhaho iyo inuu sararta kaa tuuro iyo asoo xanaaqsan inuu ku haraantiyo iyo in ribaaxasho aa iga fakata camal adaa iga xanaajis iyo alaabtaasaa lagu yara qurxinaya. 3 sano kabacdi hoosaa taalaa. 10 sane waalidkaan kusoo dilaayeen si akhlaaq lagu baro. Nin kale maa haddana ku korinayo, nin kale maa adigana haddana ku korinayo, gacan kuu qaadayo. Ka tasho khiyaamo. Nin baa ku qabo, naag ahaan baa ugu tirsan tahay. Hadduu nasiib leeyahay, carruur baad u heesaa. Indhihiis meel bay raacayaan. Xaliimo, Khadiijo waxbay soo diraysaa. Teleefonkiisa gacantaada ma saari kartid. Haa, xaggee u ordaysaa? Kaaga maa baaraa lagu leeyahay. Basically kaaga maa baara haddaa maqashid, micnaheedu waxa weeye adigo kuu kalsoonaay, laakiin aan u kalsoonaanin. Haa, intii oo dhan inuu kaa kor tilaabsaday oo aadan ka hadlin baa ugu dambeynna waxaa ku qabatay asoo dhoocil yar la hadlayo, mase asoo guur gadaashaa ka sameeyey, mase asigoo naag la kulmay. Hadalka lagugu aamusiinaya ma garanaysaa? Adi caadi iska dhig, adaa ku qabaa laba goor, adaa kusoo yeeraya, qofta waa iga dhacda, shaydaanka ii qurxiyey, wallahi bila ku dheelelaya, adi qofaa kaa jeclaay malayan. Hadduu ku jecel yahay, qalbigiisa naa kale ma soo galeen. Hadduu ku jecel yahay, naa kale hami muusa siiyeen.
Hadduu ku jecel yahay, moobeelkiisa kuma soo dhacdeen inuu qabsado, uu naa kale kala hadlo. Actionka nin afar guursan karaa, saddex guursan karaa, aan actionka yaa layla imaan Salmaryaana ka ahay. Haddii uu marku qiyaamo oo aad u ogolaatid inuu kaa hoos baxo, 1002 jeer uu ku qiyaamaya. Laakiin ninku qiyaamay haddaa mar dacaska ka xiratid oo aad ka dhaqaajisid, Rabbul Cisa ku dhaartay, guri dambe uu dhisan doono iyo hooygiisa ninkaa farxad waa ka halaag. Sababta keenaysa ma garanaysaa? Qiimo dumar waxay taabartay. Adigoo jecel baa ka dhaqaaqday, adigoo jecel oo oynayo baad ka dhaqaaqday. Jecelkaa qiimaysa ma ku sheegaa? Jecelka naftaada qiimaysay, naftaada inay qiimo leedaha qiimaysay. Asigii labada lugood dhexdooda waxa kaga jira walaa naagta kale hala aadaan badan yihiin, bahla kale halaadsan karnaa, matoorkiisana shaqeynaya. Ha sidaa ninka ku xakameeyo, xakameys maxaa u garanaysaa? Ninka ku xakameeyo de walaalay adiga, laakiin baxbixitaankaaga badnaa 4 laad sac maxaa la baxbaxdaa? Midda kale, naag weyn horta maxaa makeup marsataa? Adigoo intaan la eg maxaa horta makeupka kuu mariyay? Arooskan 24 sac oo nimanka kale kasoo qaybgalayo, arooska 24 sac laad. Hadda waxaa laga yaabaa sanadkii mar inaa aroos aadid, waxaa laga yaabaa labadii bilood mase bishii mar inaa aroos aadid. Meeqa maruu guri ka baxaa silka wogis hoose? Maalin dhaaf maruu asxaabtiis kafee la soo cabo, maruu asxaabti bixitaankaaba la qaatayba waa safraya. Haa, 3 beriyaa maqnaana, waa soo laabanaya. Bishii arooska halka habeen arooska aadaysid oo asxaab waaba halka habeen keliya aad labisanaysid oo naftaada u aragtidne. Shiiqiya xataa ka hadlaya xaggee joogta? Dumarka aroosadka aadayaan ha joojiyaan biidni Illaahi tacaala. Dumarka ragguma ma qabto walaal diinta. Tasho markii Ilaahay maskax aad ku fikirtuu ku siiya, tashaana hay soo eegina tasho. Been kaliftay kalsooni daro. Hadda beentaa kale ee moogta alaab yaroo taariikhs anaga dhawaa naqaanaa. Sheekaa rabaa inaa Caldheer ugu sheekeeyo, cusbiya xawaajaa ku yeera diraa. Waxaa laga yaabaa markaa soo ordaya sheekada lugta ii baxday, waa ku faaleeya, waa haada halkaasaa madaxa ku dhuftay. At least waxaa ka hadlaya war been caadi si lagu qaadsiinaya ma lagaa gaarsiiyey inaa dhexdeed. Haa, adoo og inuu been sheegaya ku raacday. Intaas waxaa leedahay, intaas waxaa ku fikiraysaa, bal ha murmin, maxaa kala murmaysa? Hadduu murmayaaye ma ninkaana wax ku heerkaaba haddaa gaartid, ninkaa haddaa wax ku qabsado muran buu ka keenayaa inuu been sheegayana waa oga. Haddaa dhahd kalsoonidaada dhaawac gaartid. De walaalay, waxaad noqotaa bes qof maskaxda looga istaaga noqo oo nasiib dare ka xun maa jiro gabar inay ku fikirto waa haddaa hadda ku qabsado muran buu ka keenayaa, meel magaala inaa iska aamusaa dowlad guriga hooyadaa aad maxaa meesha ka dhex qabanaysaa? Soco, ha iga xanaajinne. Been uma qalantid, in run lagu sheega u qalantaa. Been uma qalantid. Qiimahaaga iyo quruxdaada bal eeg sida iisoo eegaysay quruxdeeda, kabacdiyo kuleeda ninka been baa ka dhegaystaa. Iga tago, waa idinka tegaya. Ka aad shukaansanaysid quruxa ka egin, yacni hala wax la fiirin karana ha noqdo walaale, wax saas fiirin, mid la fiirin karo indhaha ku yara dogsanaysidoo at least xataa dabciga u qurux badan mase labiska qurux badan mase hadduu doono qosolkiisa indhihiisa wershaha noqde, marka qoslaa kusoo jiidanaya adu waxuun isku yaro bahal yaroo yacni casri oo dabka la saaran karaa noqdo. Laakiin mid perfect u fiirsan, nimanka Soomaalida kuwa ugu qurux badan kuwa dhadhanyaasha ama aragtay horta kuwa ugu qurux badan kuwa cadcadeeya xataa niyo ma aragtay, waa kuwa kareemada iyagaa kaaga horeeyo, waayo aqligooda waxaa la tusay quruxdooda inay tahay. Maanta oo dhan faana eber kaaga siinaya, faana waa kalsoonidoodii hoose taala. Ninba ninku ka qurxan yahay ka orod. Anaa hadda fiir, nin qurux badana guriga keensaday laakiin baadiya yacni meel markuu ka hagaagsan yahay meel ha ka halaabo. Bahasha aad perfection hanoo keenin, hanoo keenin. Wax wada toosan haddaa keento waxbaa kasii ah. It's too good to be true lama rabo. Calleer ma arkin afar caliyo iska siibi wataa 4 labaatan saac wuu digriya xataa marka socdo. Haddana marka hal mar markii meel la fadhiisiyo, hal mar markii meel la fadhiisiyo uu filka daawanayo basaa u eegaa garkiisa sidii yar u samaysan yahay, quruxdiisa, indhihiisa markuu sidaa iisoo eego sidii yar haa yara iga egtaa. Meelaha kaloo ka yar qalaaca yeeri isha oo qabta, waxaa dhahaa eegi salbaha eegi. Soo wixii oo dhammaystiran adiga ha raadin. Ninba ninka marka ku dhahay shaatigayga waa inuu feereysnaada, aniga kareen la'aan ma seexdo, barfuunkayga ma dego. Barfuunka waa loo baahan yahay, laakiin ifahan waxaa ka wada califaanaya mataqaanaa mid adigaba kaa horeeyo afar far buu ku dheeri adoo naag eh, kaasoo kale ka orod. Wax ka shukaansi badanna ma jiro, wax ka faan badanna ma jiro, wax ka kalsooni daranna wallahi ma jiro. Waa ogahay gabdho nimanka banooniga ciyaara mise nimanka banooniga daawado markaad fiirsanaysaan waa yar farfarxaysaan. Oo walaahi waa nin banooniga daawadaa, banooniga ciyaara, banooniga. Maalintaa nin banooni jecel raacdid, maalintaa nin banooni 4 aad sac banooni iyo PlayStation iyo adduun daba socda raacdid, Waa maalinta aad guriga soo gelisay cunug yar oo hadda dhashay aad korinaysay. Sorry guys, aniga wallahi bilaa too attractive ba ku ahaa. Calaamadaha lagu yaqaan nimanka guriga ka baxo waxa weeyaan kuwa sportska aad u taageera, kuwa 24 sac marmarsi u raadsanaya, ku dhahay waa baxaya halkaas baa banoonigii koobka waxaa lagu leeyahay, koobkii BMka finalkiisa u tagaa lagu leeyahay, ma gurigiis buu ka daawada, wuu ordaa, kabaha banoonigiisa tuura lagu leeyahay, asxaabtidaa raacaya. Adiga ninka isma arkaysaan 24 sac. Haddii kow ilmuhu iskuul la dhiganayo camaloo asxaabtiis ku yahay, hore u soco, orod, inta ka bax, inta u bax, ah noloshaas marta. Adi nolol yaroo xasilooni baad rabtaa, qof aa shiirkas gashataan haa walba mid ha noqdo waxbarashada jecel, mase wax mid buwaagta jecel inuu akhriso, mase mid wararka jecel inuu daawado. That makes sense. Hadduu banooni jecel yahayna, ha ku soo ekaado banooni uu daawanayo maalmaha muhiimka oo kaleeto. 4 sac Arsenal ay dheelaysa, hadda 100 iga dhimatay dee Arsenal gurigeeda, wallahi bilaa Manchester United fanaanad nin ficiis fanaanadiis Manchester haddii aad garo.